Soomaalida wuxuu soo dhigoyaa dad oo xildhibaanaha ku jira sida Ilhaan Cumar, Hebel Fatxi, waxay dhahayaan khaniisiinta raalli ka yihiin. Aniga da ahaan laha waa ligubi lahay. Waa fahmi kartaa ika iyo qabiilkaas hebel waa ma fahamtay? Anina qabiilkan dabiis hadda qabiil oo kaarka qabiilku wuxuu qonayay, haddana wuu carara, wuxuu u tagay kuwa newska Fox News la dhahayo, TV kasoo baxo oo cunsuryaasha, waa cunsuryaal waaweyn allegedly. Halkaasoo fuusta ka riixooya oo wuxuu taagan yahay Soomaali saan waaye, ani waa lii caburiyaa. Soomaalida dhan ma xumo, laakiin saaxiibayaashii ani iyo saaxiibayaasheena waana la caburiya, laakiin anaga waa maskax furanaha camal. Halkaas laakiin marka akhrisid titleka waxaa la yaabaa baayaalo mataqaanin. Wiilka wuxuu dhahayaa buuggiisa aniga Maraykan haligugu yeero, yacni ani Maraykan ahay. Markii la wareysana waxaa ugu qornay Somali refugee from Muqdisho. Fox Newsne waxaa ugu qornay Somali refugee dadkiisa oo qarxinooyo.
Bal ka waran.
Yacni Dadki geesaa loo riixooya haa dadkiisa.
Dadkiisu ka hadlayaa. Ee wuu caynaya baa liya dadkiiba waxaa la dhahaa caynaya wax ka sheegayaa ee.
Yacni asigoo oo cadaanka u daba dhaqaayo waxay dhahooyaan Soomaali his own Haa, own communitygiisa, yacni dadkiisa, laakiin anaga nagama mid ahan, waa dadkiisa.
Ee, waa lagu yasayaa Soomaali baa tahay.
But yeah, waxaa waa dadka la wajiila ah Soomaalidana. Wuxuu horta kaale Luther iyo waxaas uu ka sheekeyn jiray soo maha wiilkan ya waxaas camal uu ka sheekeyn jiray Maraykanka loo soo galo.
Aniga asagoo waxaan arkay ka sheekeynaya Itoobiyaankan la dagaalnay, waa guulaysanay, aan yeelno, Soomaali rasmiya iska dhigaya unbaa arki jireen, fahante?
Ha, aniga kilibaashaas way iga hor imaan jireen mar walbo.
Aniga qofka isoo qoray.
Maanta waxaan arkayaa ninkii ummadii oo dhan ka hadlayso laleeyahay maxay hayto ninka wuxuu ka TV-yaal buu u tago, waraysi buu bixiya, Soomaalidii buu kasoo horjeedaa, jaajuusaya. Xataa dad baa waxay leeyihiin wuxuu u tagay wuxuu yahay askartu ka mid yahay, xataa Soomaalida asagaa jaajuusayo, dadka guryahooda geynayo.
Okay, ani shaxda ma nin sheegaa?
Noo sheeg.
Anisa u fikiray. Okay, horta buuggan wuxuu qoray 2018 2018 kana sanadooyinaa kasoo wareegatay. Buuggaana lacag aron hadda wuxuu rabaa bahalka ninka oo muugala miyaa qarash la-aan maaha sameeya ma aqaani. Wuxuu isku dayoyaa buuggan siduu ku iibin lahay. Soomaalida markay ku kacaan, ani ma rabi Soomaalida inay ku kacaan, shib in laga dhexe ahayd. Soomaalida markay ku kacaan, wuxuu u tagaa nimankan oo hadda fiiri, xilli wax kasta waa muhiim xilliga la fiiriyo, sax? Timingka waa very important. Hadda Soomaalida lagu kacsan yahay, madaxweynaha horkacooyo, mega dhamaana caanoyo, sax? Haddii oo uu dhaho ani Soomaali way soo cunsuriyeen because of aniga am American, aniga shacabka dhexgala waa ku milmada dhaqanka Mareykanka, buuggiisa gadanaa marka kuwa cunsuriyaasha gadanaa mahano. Daase halahaas Intaas loo rabaa.
Intaasuu rabaa. Nin soo shiiday marka magacaaga iyo lacag walaala keebaa inaad dadkaaga ugu waxaysa Soomaali ayagaaba dhiig biiran oo iga gata hadduu dhihi lahaa laga gadan lahay. Maxaa waxaas ku kalifayo? Wallahi bila waa wax macquula, waa wax niyadda geli kara, waa wax uu qofkaasi u dhihi karo. Wallahi waa fahantay, Fartuune.
Ayaa hore gabar Soomaali, wiil Soomaali, family Soomaali anaag cadaan isku qayliyeen. Okay, reerka Soomaalida waa duwan. Isla markiiba within daqiiqada gudaheeda 54,000 oo doolara loo aruuriyay.
Ha, waa ogaa.
Wiil Soomaali kale waxaa jiro oo cunugiisa TikTok ku jiro, cunugiisa dheelaya, cunugiisa ku qayli, cunug kale ku qaylisay, cunsuryaasha dham ah kusoo kaceen. TikTok uu ku jiraa, intaas oo kuna loo aruuriyay. So hadda hadduu dhaho Cabdi Iftin oo dhaho ani Soomaali way cunsuriyeysan, jaajuusa la dhahoya, naftada la gelinoya, uu dhaho iska dhiga mega mega iska dhiga buuggiisa, saasaa loo gadana abaayo saas.
Intaasuu ka rabaa.
Alaasuu karo ayaa hore wuu yiri sabab aa jirtuu dhahay aniga uga hadla arrinta Soomaalida, waaba rababo inay baxdo dhahay mogta arrintan, waaba rababo Soomaalida inay ka hadlaan. Yacni Soomaalida anaga waa xanaaqeynaa aslaakiin
In laga de marka hadday saas tahay ha laga aamuso Soomaaliya, muud ha laga galo, yaan lasoo qaad
Haa, saasaa fiican, shib laga dhahay ahayd wallahi. Wallahi.
Waxaa samaynaysa cidda wax ka qaadaysa ma jirto, sidaa doonta u samee, u soco ha lagu dhaho.
Muxuu ahaa qofaa luuqa isoo gala maanta dhamaa ku qosa, qofaa luuqa isoo gala, waxaa la Fartuuna Cabdi Iftin hadda waa luminee walaale, adile jaajuus hanugu noqonin hadhow.
Wallaahi bilaa waa runtii Fartuune. May adiguna de adiguna laba wajiliyada nugu noqonin. May ayadu noqon maysa, ayada anaa ka hubo. War ayada ma yel, way ma yel adag tahay, anaa ka hubo.
Walaa ma noqon ani.
Ee Fartay hadda inta markaa kacdo sii socoto waxay dhaheen alaab iyo balaaya.
Soomaalida waa wataa.
Dadka commentiga waxay soo qorayaan, waxaa la dhahay waa noosha qofta fartay kuusoo qoray.
Oh my God, wallahi, but I'm a single. That's it. Single ah, waxaas keligay baa la seexda ka warramaya. Maxay tarayaan waxa meesha iska dhodhooban?
Wallaahi billahi tala waxay tarayaan malaha nimanka dhiig ma lahan waryaaya. Waxa uu qayb halayna ka siiyo alaabta.
Yaa marka xanta caalamka saas. Okay, xanta caalamka oo wadankeena ka jirta aan ka dabageynaya.
Ku soco.
Annaga waxaa noo jirtay, bal weligay kama sheekin, maanta isku dayaya isug. Bal gabar baa jirtay oo Miss Finland loo doortay.
Haye.
Laakiin gabadhaas inay iska dhal aheeda u malaynaa, wadan kaleeta iyo Finnish iska dhaleen. Anyways, China joogeen, waa nii soo gabagabeynaya. Iyadoo China joogaan oo mataqaanaaye meelo ka cuntaynayaan bay gabadha waxay samaysay sawir, waxay soo dhigtay social mediaha ee saan dhehayso.
Haya. Ayadaa saan dhehayso?
Yani indhaheeda Haa, indhaha yaryareynaysaa, cunsurnimo.
Iyadoo ha.
Eeshiyaanka dhan waa ku kaceen.
Haya.
Indha yartay wixii dhan way ku kaceen, waa cunsuriyad baa la dhahay, dadka indha yartay bay caynaysaa. Haa, waxaa la dhahay Chineska caynaysaa, cuntadoodana waa cunaysaa, waxsaas camal aa la dhahay, ma fahantay? Kadib qoftii waa laga qaaday xilkii, waa laga qaaday cunsurnimo yo vino silmadkii sameynaysay oo cunsurnimada darteeda mataqaanaaye ii sheeg waa looga qaaday. Waxaa la siiyey naag ku guuleysa weysay oo laakiin booska labaad camal ku jirtay oo rabtay oo Finnish ahayd baa dhab lagu siiyey.
Lagu guuleystay.
Miss Finland laga dhigay.
Quruxda u tartamaysa soo ma ahan?
Waaba ku guuleysatay, waaba ahaydba, laakiin cunsurnimo ay samaysay dadka indha yarta ee mataqaanaaye ee daba dhaajisano, indha yarta dhan indhahooda wax ka sheegtay, indha oo qalqaloocanay leeyihiin ay dhahday.
Waa khalad. Laakiin Ha, haddaa saas calaamadaas bixisida macnaheeda waxa weeye iyaka wax
Cunsuriyad gabadha bisinka.
Cunsuriyad waaye, haa, balaay balaay iska dhigis.
Gabar oo ku dhalatay.
Waa laga badbadiyay qurux waddan dhan baa qurux loo qaaday yah.
I think waxaan maleynayaa Finnish waxa iska dhalay. Finnish iyo iska dhala guys, Finnish keliya maaha, Finnish iyo waxa iska dhaleen isla indha yartaas wadamo aha iska dhaleen, ma xasuusta exactly wadanku ahaa.
Ee waddankay kasoo joogta marka maxay u cayneen?
Ya.
Maxay u cayneen marka haddii kasoo joogto?
Hadda marka waxaa laga dhigay Kosovo miya? Ha, qatar qatar iska dhigaysay.
Fahamsii barta, gabadha Soomaali miyaa marka?
No.
May.
Soomaali maaha.
Okay.
Finland wey, Finland bay kasoo jeedaa.
Ya, hadda laakiinna waxaa laga dhigay naag Finnish run ee Tarja Lehtonen maa la dhahaa. Ya, magacyadaas camal waa Finishka caadiga, ma fahanta? Qoftaasaa laga dhigay si oo la kac Qoftaas baa lagu bedelay.
Qofka Finland. Waxbaa ku dhacay walaa, xilkeedii bay ku weyday calaamaday bixisay.
Iyo waxaa kaleeto annaga meesheena ka dhacay, hadduu Alla kuu run yahay, nin 22 jir ah baa xaaskiisa iyo saddex cunug meel guri ku gubay.
Bismillaahi raxmaan haya.
Laba wiiloo mataane ah iyo wiil yar, laba mataane iyo wiil yar.
Sababna?
Yes, Savonlinna maaheno meesha ka dhacaysa, guys.
Sababu u dilay?
Hadda Ma aqaani, 22 oo wiilka jira, yacni wax gubayo. Soo maahan? Yes. I think waxaan maryaweynta Maryaweynaa la dhahaa, romanigay ahaayena u malaynaa.
Alla dadka maskaxda ka wada waalan.
Yaa, kuwaas waaye kuwa maryaweynta, maaragtay, maryaha waaweynka qaataan. Kusay ahaayeen.
Wal anaka dhinaceena kaaga waramaa Ingiriiska.
Ku soco.
Caalamka anaka Ingiriiska hergab waalan waalan aa magaaladeena ku jiro.
Annaga waxaas waa horu nagu dhacaya.
Waxaa loo bixiyay hergabkeena super flu. Ee hosbitaalada dhan 50% oo kor aaday, iskoolada qaarna waa nool xiray. Adiga minagu dhacay?
Annaga dadka dhan wuu ku dhacay. Ha, aniga xataa wuu igu dhacay wiigga lasoo dhaafay dadka dhan, laakiin aniga waa istalaalay before intuusa igu dhicin baaba isu soo talaalay. Anoo isu soo talaalo xataa igu dhacdo ka xanuunsaday, laakiin dadka dhan way ku dhacay. Jarmalka meel kasta, qof kasta dad badan ku dhacay hargabka, saa'id loogu xanuunsaday oo sidii koronihii oo kale cadee.
Waay anaka talaalkeena UK arono Jarmalka talaaladeena anaka waxaa ku jiro inuu xalaal ahayn oo qaansiirka dhacaankiisu miyaa dufantiisa maa ku jirto, wuu ku qoran yahay isnoo xalaal.
Yaa.
Miyaa ku qoran talaaladiina?
Haa, iskoolada, yes, iskoolada waa lagu sheegay, dhakhtarka xataa kuu sheegayo oo ku dhahay anaga talaalka oo hergabka.
Oo walaala, anigu ma akhriyo horta waxaa ku qoran, hala igu dhuftaan.
Alla walaa, ani xataa ma aqriyo. Maanta war cusub aa ii keento, waa inaan fiiriyo.
Wallaahi billahi watallahi inaan weligay akhrinba.
Weligay
Dhakhtarka hargabka markuu soo socdo aniga markii la galo bisha 10aad 3 bilood bes weeye anaga keena.
Oh my God. Waa maxay tayaa?
3 bilood bas buu ku haynayaa. Marka aniga bisha 10aad markii la galaya baa u tagaa dhakhtarka, waxaan isku dhuftaa 10aad iyo 11aad iyo sheeg maxay hayto iyo 12aad, saddexda beriyo qabowga saddexda bilood oo qabowga inuu igu jiro. Mar kastana 10aad baa isku soo dhuftaa. Weli mar kasta inta u tagaa ku dhahay igu dhufto, maba akrin weligay xataa ee.
Walahi been ma sheegaya aniga, walahi been ma sheeg, maxaa been ka nigaaga sasabanaa? Fiiri, walahi in the UK, dadka UK jooga hadlaa, soo qoro qoraal anaka UK.
Aniga hadda markaa ka baxa meeshaaba goglaha ka akrinaya.
Haa, iskoolada carruurta markii la siinayo.
No, ana hadda sug bal, waa ni Wada akhrin, anaa ni akhrinaya, ii suga bal. Horta midka waddankeenaan ka bilaabaya bal. Maalin walba doofaar ma liigu duraa? Let me check.
Haye, ku soco intay Fartuun fiirinayso, farta intay fiirinayso Fartuune.
Tan Firdowsaa la dhahaa, Firdowsaa la dhahaa.
Haa, Fardowsa farta way ugu qoran tahay. Haye, ku soco.
Maxaa qadkaa xiriirsanayay?
Fartuuna farta la dhahaa. Magacaas waa billaqaysatay dadka Fartuunka la
Waa isku keeni qaldaa, haa.
Iyadaana dhacday.
No. Farta Farta ani weligay la dhihi jiray.
Ee maadaama farteeda ay ku calaamadsan tahay, farteeda ay ugu qoran tahay, dee wayba tahay be farta caadi.
Laakiin Wayna bilaqa fartuunyaasha farta la dhahaa, ma aqaani. Farteeda magac kale ha u baxsato, magacaas iska dhigto.
Aniga laakiinse annaka inta badan mataqaanaa baa wadamada kaleeto baa badanaa waxyaalaha doofaarka lagu gadiyo waxaas, laakiin Jarmalka inta badan daawada intaa wallahi medisiinkii waxaas daawooyinka ku dhex jiray waxaa ku arkay hal daawo oo isheeg maxay hayto midkaan maxay ahayto isheeg caloosha isheeg ku dhaco kansarka oo ku dhaco, maxaa la dhahaa midka buuran Soomaalida, maxaa la dhahaa, garaca, ganaca miyaa la dhahaa, ganaca oo kansarka ku dhaco. Waxaan arkay dawo hal maalin baa maalintaas isbitaalka ku arkay dawadaas oo la dhahayo doofaar baa ku jiro. Weligay dawo kaleeta ma arkinin. Dawadaasna korka xataa baakeedkiisa waxaa ku sawiran doofaarka sawirkiisii. Weligay dawo kaleeto oo aniga ma arag oo doofaar iyo waxaasaa ku jira la dhahayo. Waaba sheeko dheerbe. Hurda ay qabatay walaa, bismillah, maxay turtada saacadani haysa?
Okay, labada ilaa 2009, 2009-ka wixii ka bilowda kuma jiro. 2009-ka wixii ka bilowda ma ku jiro doofaarka.
Ha bay macquul maaha waxaas.
Laakiin
Ha wixii hadda maogta adduunka way la fahmay maogta Hadda waxaa jiraan, Fartuune, xataa muslimiinta keliya maaha, wadamada hadda Jarmalka oo kale waxaa jiraan dad oo waxyaalaha laga sameeyey isheeg maxay tahay xayawaanada iyo waxaa ka imaanaya aan dhan aan cunin baa jiraan, ma ogtahay?
labada kun iyo sagaalka wixii ka hore ka hore wuu ku jira.
Dadkaa dartooda xataa macquul maba noqonayso in lagu daro. Hadda xataa cunooyinka caadiga aha dhan oo doofaarka lagu soo dari jiray dhan hadda waa laga daaya xataa, ma ogtahay? Dukaamada oo supermarketyada gadi jireen.
Yeah, inta maxaa ku
Okay, dhegeysta marka anina midkeygaa furay. Ani maxaana dhaha ka caruurteeda ay iskoolada mahano waxaa ku qoran horta way kala badan yihiin cirbadaha, right? Ba kuwa ciyaalka oo talaalka oo laga sanka laga siiyo waxaa ku jiro wax gelatina ku jiro. Yes, kuwa caruurta.
Ee gelatinka isla wuxuu leeyahay mahano doofaarka.
Haa, kuwa caruurta la siiyo iskoolada anaaba ku dhahayo warqada la socoto oo dhahayo xalaal ma ahan. Laakiin kuwa waaweynka hala fiiriyo si fiican hadii qadaa karinooyaa. Anima waa qaatay, but why do I need the hergeb cirbadna u qaato? That's the least jirkan inuu difaaco maahan.
Dad badan baa jiro aa qaadan. Aniga ahaantayda, ma og tahay, ii sheeg markaad halka ay sheeg wax baranaysid inta ma ogtahay waxa lagu ogolyahay waqti yar inaa xanuun qortid. Maalin kasta xanuun haddaa qortid hadhow imtixaanka ma geli kartid. Waqti kooban baa lagu ogol yahay. Waxa la marka saddexda sano waxa lagu ogolyahay waqti kooban. Marka 60 maalmood oo kalea lagu ogolyahay saddexda sano oo dhan inaa qortid. 60 maalmood haddaa hal maalin oo dheeriya ku darsatid, macnaheeda waxay tahay inaadan imtixaanka geli karin. 3 bilood oo dheeraada waa inaa ku dartaa markay ugu yar tahay. Sidaa darteed marka waa is ilaaliyaa inaa xanuunsado iyo hargebka. Marka haddaa hargab kugu dhaca waa xanuunsanaysaa, wiig ka yarna kuma caafimaadaysid, ma ogtahay? Marka inta badan sidaasa anigu hadda intaa hadda waxbarashada bilaabay baa isticmaalaa. Laakiin xataa tallaalka wax fiican maahan xataa in la istilaalo, xataa difaacaaga jirka uma fiicna, xataa ila difaacaaga xataa, ma ogtahay, inaa maalin kasta tallaal qaadatay wax fiican maaha.
Laakiin hadda anu just saasa u qata, hadduu iga dhamaadana dib dambeeto ma ku tallaalaya, magarata.
Ayo, waxaa la yaabaa mataqaana dadka Soomaaliya ka nool, waa la yaabaa qoomka Soomaaliya ku nool. Qofka fiiri, difaaca jirka biniaadanka waa okay, heerkabka iyo calool xanuunka iyo immune systemkeena la dagaaltama mogta. Anaka noo fiicanta inuu si immune systemkeena oo difaac wax difaaci karo, bas Soomaaliya qofku hadduu calool xanuun waa la dala faleebaa la suraa dhakab. Qof hadduu faleebaa lagu suraa.
Ha, dhibaatada jirta waxay tahay Dhibaatada jirta waxay tahay Isheeg, maxay hayto dee, halkaas dhakhaatiirta ma jiraan.
Wax kasta waa daawo.
Qof baa wuxuu baranayaa nurses buu ku baranayaa wadanka dhexdiisa, kadib farmashi buu furanayaa ama wax yar intuu iska barto nurses weyn baa xataa war wax yar 6 bilood intuu meel aado farmashi iska furanaya ama meel buu iska fadhiisanaya. Qof baa nurses xataa soo baranaya oo kale isbitaal buu furanaya hadduu rabo. Wixii baa dee dhakhaatiirta Soomaaliya joogaan wax ku filan oo dhammaystiran ma hayaan. Marka sababtaasaa keenaysa qofku markuu meesha iska tago irbad baa la iska suraya. Mideeda kale, 90-ka waxaa arkaysaa qof faleenba ku xiran yahay. Inta faleenbaha waxa lagu xiraa qofku dee markuu u baahan yahay jirkiisa dhiigu biyuhu ku yaraadaan oo kale, ama qof daawooyin loogu darayo dee oo irbado qaadanayo, dawooyin loogu darayo oo khasab tahay in loogu daro, dawooyinkaasaa la siiyaa. Haddii kale qofka jirkiisa biyuhu ka dhamaadeen oo kaleeto, oo qof maanta dhama tegayay ama qof shumayo oo kaleeto, qofka macnaa loogu xiraa. Inta la iskagama xira faleenbaha, waa inuu u baahan yahay, because waxaa jira xataa dad aan lagu xiri karinin. Soomaaliya joog ama ha joogin, qof waxaa arkaysaa zero dhiig la-aan oo faleenba lagu xirayo, xataa khatar weeye, moogta.
Haa.
Qof waxaa jira wadna xanuun qaba oo lugihii barareen oo meel kasta biyihii wadnihii meel kasta biyo fadhiyaan oo wadna xanuun qaba oo faleenba lagu xirayo. Haye, asagii baa meel kasta biyo fadhiya, faleenba marka lagu soo xiro jirkiisa biyo laga buuxiyo dee wuu dhimanayaa, maba wadnuhu ma shaqayn karaba. Marka waa la iskaga xirayaa. Adigu meesha haddaad tagto bahal dheer oo faleenba baa la iskaga kaalaalaadinayaa.
Muxuu ahaa labadiinaba su-aalaan weydiina, waxaa shalay ka hadlaynay. Abaayo, wiilkan Gariire arrintiisa soo aragtiin? Gariiraawe
Abaayo, horta haddaa anigu ku horeeyo wiilka gariiraya, ani maalin hore video waa kasoo sameeyey. Aniga maalin horeeto sheeg waxaan arkay, maxay ahayd, wiilka aniga markaan arkay meesha oo nabarku kaga yaalo, nabar oo saasoo kaleeto oo gubtay oo walaale noqonaya cagaar, macnihii cagaar ah, weligay ma arkin ani, ma ogtahay wax cagaaran marka arkay intaasa arkay dad oo dhaawacan, dad waxa ku yaalaan, maxay ahayd, nabar cagaar isku bedelaya, weligay ma arkin dee. Meeshii markaas waxaa is dhahay waxaan been amay ta misna waxaan arkay akoon video feega oo wax lasoo dhigay, maxay ahayd, oo anigu awal see ina yeelay waxaas anaaba kasoo hadlay, inkastoo aan xiray markaa dambe videogi. Laakiin hadda xalay markaa la iisoo diray videoga aan si fiican u daawaday, waa caadi, waa wax ku dhacay wiilkaas, waa wax jira abaayo. Cagaarka waxa u keenayna wiilka Qays ugu qornayd baa shalay ii sheegaya. Waxa u keenay wiilkan markuu gubtay oo meeshii sheega nabarka ku yaallo oo biyihii oo fashfashtay baa Colgate baa lagu shubay. Ka war kulaylkeeda, Colgate balaayo oo dhan baa la mariyey. Waxaan u jeedno cagaarka ka dhigaya waa waxay iyagu dusha ka mariyeen. Wiilkiina hadda jirkiisa oo dhanba wuu madoobaaday. Macnaheedu hadduu madoobaadana waxa weeye meelaha madoobaatay oo dhan inuunan sheeg uuna dhiigu tagaynin, inuu meesha gacanta hadhowtana halis ugu jirto in la gooyo. Marba hadduu jirka qofka meesha dhan madoobaato, 80% in la gooyo khatar ugu jiraa. Walaa xaaladiisa aad baa uga naxay wiilka miskiinka.
Soo u aragtaa in la caawiyo mise in la caawinin, abaayo?
In la caawiyaan oo arkaa walaal, waa waay baan loo caawinayna wiil maskiina oo gacantiisa oo dhalinyara oo gacantiisa la goyn rabo waaye, gacantiisa halis ku jirta aad u weyn, aad bay halis waxay ugu jirtaa in gacanta laga jaro. Marka in la caawiyo maxaa diidaya abaayo? Waay baa loo.